Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxibada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad daaweysan, xilli wanaagsan. Waxaa la yidhi waraabaa wuxuu u yimiday wan keligii meel jooga. Markaasuu yidhi, "Warwanow, yaa kula jooga?" Wankiyaa ku jawaabay, "Waa keligay." Markaasuu yidhi, "War waraabo, warwanow, feeraha la ahayay ka qoslin." Hadda duqaan markaan daawado qosolku wuu isoo dhaafaa oo waan la yaabaa. Yacni waxaa jiri jiray muuqaallo uu duubay xilligii uu mucaaradka ahaa oo markaasi markasta lagu soo celceliyo, laakiin hadda waxaan haddana soo gaarnay kuwii uu duubay intuu hadda madaxweynaha ahaa. Muuqaalkan Xasan Maxamuud Cali wuxuu duubay 2023. Markaas waxaa aad ula fogaa 2025 iyo 2026. Maalintaas uu lahaa dastuurka haddaanan maanta dhammaystirin ma 2025-ka iyo bilowga 2026-kan la sugaa da markaas haddaan saas idhaahdo extension nin rabaan ahay beriguu lahaa. Hadduu shaqo saxa bilaabo maanta, waxaa weeye meel uu ka gorgortami karuu joogi lahaa, sababtoo ah 15-ka cutube dastuurkaba intuu ku leefo ayuu odhan kari lahaa, "War wixiiba waanu bedelaya, hadda sooma celin karnee, isagoo aynu ku dhaqanno." Laakiin afar cutubuu bedelay, 11 cutub iyadoo ay u harsan tahay ayuu wuxuu bilaabay dhulboob. Dhulboobuu galay. Ariyaa meeqaadii sida hebelaa bannaanka kuu taagan, baasame sida haa waa sida soo geli. Hebelaa bannaanka kuu taagan, muxuu rabaa? Xoogaa arrinood ma jooga, waa hurdaadheh. Hebelaa bannaanka kuu taagan, muxuu kaa rabaa? Xoogaa lacaga ma jooga dheh. Dhul hebel nin ka socda haa soo day, soo day, ninkaas waa rabaa. Waxaa weeye dhulboob iyo barakicin iyo dadka masaakiinta siduu muxuu ahay bannaanka wada dhigi lahaa intuu ku mashquulsanaa ayaa wakhtigiiba isku soo dhammaaday. Hadda ayuu isduqaynayaa marka, isagii baa isduqaynaya. Wixii uu sheegaya 2023 buu maanta wadaa. Marka maalin dhoweyd waxaa weeye waa kii shir ku dhawaaqay ama ku baaqay. Shirkii waa la aqbalay. Nimankii madaxda ahaa markii ay soo degi lahaayeen ayay haddana arrintu la fool xumaatay. Markaasuu waxaa weeye istaafyadoodiibuu celiyey. Arrinkaas waxaa la leeyahay laba ujeeddo mid baa ku jirtay. Mid waxa weeye Xasan Maxamuud Calasow xilligii uu mucaaradka ahaa baa waxaa la yidhi labadan oday ee Dani iyo muxuu ahatay Axmed Madoobe xoogaa risaaso iyo qori gacmeedyo ahay mucaaradkii Badbaado Qaran la oran jiray u keeneen si ay u dagaalamaan. Maanta marka hubkan ay wataan odagu waxaa la yidhi waa nin geed geli jiray, nin geed geli jiray geed looma galaa la dhihi jiray. Wuxuu is yidhi xoogaagii baa la wadaa, berrina afkaa xabad lagaa gelin doonaa. Marka maanta waxaa weye qodaxda berri kumidi doonta maanta iska sii siib. Saasuu u joojiyey waa la yidhi. Waxaa kaloo taas ka xoog badan in Xasan Sheekh Maxamuud waagu ku baryey oo uu ogaaday in haddii laysu yimaado yacni dastuurka in laga laabto ay fududahay, maadaama waxa la bedela afar cutub keliya ay yihiin. Marka si uu yacni meel fiican u gaaro, yacni shaqo uu horay inuu u qabsado ay ahayd oo ta hadda uu ka hadlayo ah ayuu rabay inuu intaan dhexa qabsado. Marka nimankii waxaa weeye waa kan kala eriyey oo yiri waxaasoo ciidan meesha lalama imaan karo si shirku dib ugu dhaco. Isla markiina waxaa weeye wuxuu ku dhawaaqay baarlamaanka inay muxuu ahatay isu yimaadeen, yacni Aadan Madoobe u amar siiyey baarlamaankii. Waxaa weeye waa tii firdidu ka dhacday, waxba kama suurtagelin. Maalin labaadu haddana ku day is yiri, waxaa weeye raci labaaday geliyeen, sababtoo ah raci koowaad baarlamaankaa laga mamnuuca, labaatameeyaa layiri ma imaan kartaan. Rac labaaday ilay samaysteen, mucaaradku way ku ilbaxeen marba in maaragtay qola la ganaaxo. Marka waxaa lagu leeyahay ilaa shan guuto oo isdaba taallo baarlamaanku samaystay. Qayb baa la ganaaxay, way ka joogeen, qayb kalaa tagtay, rabshay ka kicisay, qaar baaba ku dhaawacmay. Waxa weeye haddii mar kale laysu yimaado waxaa weeye saddex rac oo kalaa sii harsan. Bal u fiirso waxaasoo dhibaataa marka ninka isu geystay waa Xasan Maxamuud Calasow, sababtoo ah waxaa weeye howluhu siday u kala muhiimsan yihiin Xasan ma garanayo. Nin wax yaqaanaba ninkaani maaha. PhD yaan heesdha lama gooran, madaxweyne soo naqdhay, 70 sanaan jira, intuba waxba kama jiraan. Wax allaaliya wuxuu ka faa'iiday ma jirto, sababto waxaa weeye gabowgu hadduusan garaad kuu kordhin de waxaa weeye guwa kuu kordhin, hadduuna garaad kuu kordhin waa un gabow, gabow unbuu kugu kordhiyey iyo foolxumo inaad daamka ka riixnaato. Waxaa weeye marka ninkani meel maanta uu u nuuxsado ma garanayo.
Shirka sababta u bannaday labadaas ujeedaa lagu sheegay: inuu ka baqayo in hub loo keeno nimanka muxuu ahatay samata bixinta ee Xamar jooga, iyo in muxuu ahatay baarlamaanka uu dhex marsado wixii uu ka gaabiyey. Labaduna way suurtageli waayeen. Haddaba Xasan maanta maxaa u xala? Adigu maxaad is leedihiin? Odagu xaguu ka bixi karaa? Aniga waxay ila tahay inuu xarigjiidka ummadda ka daayo, nimanka madaxda ah ee haddii abidankeeda leeyahay ee maamul goboleedada Jubbaland iyo Puntland madaxa ka ahna si sharaf leh oo qiimo badan ugu soo dhoweeyo, kulankuna furmo. Waxaa weeye wax allaali wixii loo soo jeedayna oo iska aqbalo. Caqabad labaadaa la ii sheegay oo qolooyinkii awal isaga taageersanaa danahooda ka dhex arkay ee Galmudug iyo muxuu ahatay nimanka la yihahdo isha Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayuu yiri baan maqlay gal doorasho. Markaasay dheh madaxweyne kama gaaro, taadiyaa la joogaay, bal taada horta aynu qabanno. Wax laysku ag dhacay soo arki mayse. Awal wuxuu lahaa anigaa bixiyey extension, anigaa idin siiyey muddoxilaad baad haysataan, waad haysataan. Hadda marka ma oran karaa war doorasho lama qaban karo, muddoxilaad ma haysataan? Waxay dhaheen may, dhib male, kordhiskaagaan haysanaay, taadi ha la qabto. Balka waran Soomaalidu marka ma ka aqbalaysaa Xasan Sheekh Maxamuud saddexda maamul goboleed muddaxileedkoodii waa okay oo anaa siiyey, doorashadana way qabanayaan? Iyaguse ma yeelayaan inay muxuu ahatay doorasho dadban hadda galaan? Ma yeelayaan? Ilaa isagu wuxuu rabaa raggaa u diyaarsan. Warka fahma, isaga raggaa u diyaarsan uu rabaa inuu kuwan ku bixiyo, Qoorqoor xor bannaanka dhigo, Mahad Salaad iyo wixii kale ku bedeli karo, ama muxuu ahatay hebelkaashuuq uu ku bedelo. Kan kale waxaa weeye wuxuu doonayaa Hirshabeelle inuu ku bedelo 30 jir 30 milyan haysta, Lafta Garan sidoo kale. Marka waxaa weeye waala gacan dhowraha la dhiilaya. Sababta uu leeyahay galab doorasho, wuxuu rabaa saddexdab inuu ka takhalluso, maadaama uu aaminsan yahay inuu dantiisa ku gaaray. Iyaguna kaartiisay fahamsan yihiin oo waxay dhaheen madaxweyne dee taadiyaa la soo gaaray, tii federaalka aynu qabanno, mideennana waxaa weeye dee hadda waxaan haysanaa muddaxileedka adigu aadna siisay, madaxweynaha soo socda markuu yimaado unbaan qabanayna. Waxaa weeye marka bahashaasay jiq isugu tahay, odagu meel u nuuxsado ma garanayo. Anigu waxaan kula talin lahaa war Jubbaland Puntland inta u yeertid oo waxaa weeye la fadhiisatid, saddexda kalena ku soo dartid oo shantaba isu keentid. Waxaa weeye bahashi anigu halkaasaan dhigaye, si deg deg ah doorashay dadbanay walaalayaal u qabta dheh. Warkuba waa dhan yahay, looma baahna xataa baarlamaan inta lagu laabta la yidhaha dastuurka horaa lagu noqdo, sababtoo afar cutub baa la bedelay. Afartaa cusub warqada adigu aad qoratay iska noqdaano, kii 12-kaa toos loogu dhaqmayaa. Xalka ummadda Soomaaliyeedna saas ayuu ku jiraa, anigu sidaan aaminsanahay. Intaas wax ka duwan ninkii keeni karana waxa weeye aniga caqli badan isagu ha keeno. Hada wabilah tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.